ላይ የሰላም አማራጩን እውን ለማድረግ ስናደርግ የነበረውን ጥረት ሲደግፉ የነበሩ
Aadan Faarax Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabay eedeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu u jeediyey Itoobiya. Aadan Faarax oo ah Soomaaliga ugu sareeya xisbiga talada haya ee Itoobiya ayaa fariin qoraal ah oo uu soo saaray ugu hadlay inay shacabka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan xuduud ku dhow 1700 oo kilomitir ah, ayna yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Wuxuu ku dooday in hadallada kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya, ayna dhaawacayaan wada noolaanshiyaha iyo daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaalida qayb muhiim ah ka tahay.
ላይ የሰላም አማራጩን እውን ለማድረግ ስናደርግ የነበረውን ጥረት ሲደግፉ የነበሩ
Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumayn waaqica dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay iyo halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gef iyo meelka dhacba ay ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha dantiisa ku jirta, ayuu qoraalkiisii ku yiri gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Soomaaliya ku-xigeenka u ah Abiy Axmed qoraalkiisa oo dheeraa kuma uusan soo hadal qaadin faragelinta Itoobiya ee qarannimada Soomaaliya iyo is-afgaradka sharci darada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi maamulka Somaliland. Sidoo kale Aadan Faarax marnaba kama uusan hadlin damaca Itoobiya ee ahaa inay dhul iyo bad ay leedahay Soomaaliya ka hesho, balse wuxuu ugu baaqay madaxda dalka Soomaaliya inay xooga saaraan dhanka ka shaqeynta danta shacabka Soomaaliya.